قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بلغوا عني ولو آية. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa qeyb kale iyo barnaamijka Raad Wanaag. Mowduuca maanta aynu kusoo qaadanayno barnaamijka Raad Wanaag waxa uu ku saabsan yahay maalmihii xajka ama bishii xajka ama bisha hadda aynu ku jirno oo xajka, gaar ahaan maalmihii la gudinayay ee xajka. Waxaa jira waxyaalo badan oo qaladaad ah oo dhacayay maalmahaas ayaanu rabnaa insha Allah inaynu waxoogaa intii Ilahay naga fahansiiyey aan isla wadaagno. Intaynaan guda gelin mowduuceena, marka hore sidaynu ognahay diinteena, diinta oo la bartaa waa waajib. Qof walba oo muslima, dumar iyo ragle, waa waajib ayay ku tahay diinta inuu barto, xataa waxyaalaha asaasiga inuu ka barto. Hadduusan baran karin diinta o dhan, macnaha waa barashadu horta aad bay u adag tahay. Wax walba oo la barto aad bay u adag tahay, laakiin qofka waxaa la rabaa isagu inay kasoo go'do inuu barto diinta. Marka qofku wax baranayo si fudud qofku kuma barto ilaa ma uu qofka la yimaado. Marka waxaa loo baahan yahay qofka in uu la yimaado ama uu barto. Hadduusan baran karin diinta adiga, muxuu ahaa, diintii oo dhan lama aad bay u baaxad weyn tahay, laakiin in yaroo asaasi ah oo maaragtay uu isagu maaragtay waxyaalaha asaasiga maaragtay uu kaga gudan karo. Marka waxyaalaha asaasigana waxaa ka mid ah arkaan islaam ayaanu kasoo sheekeynay. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu fahmo waxyaalaha buriya. Waxaynu niri arkaan islaamka shahaadati an laa ilaha ila Allah, inuu fahmo ilaahgiisii oo waxyaalaha buriya oo kale islaamnimadiisii, macnaha xagga shahaadada muxuu ahaa shahaadat an laa ilaha ka mid ah, waa inuu qofku fahmaa. Waxyaala maaragtay dhib u keeni kara ayaa jira qofka maaragtay muslimka ah uu iska ilaaliyo. Iyo wuxuu yihi nabigeena Maxamed sal Allahu alayh wasalam inuu yahay nabigii koonkan loo soo diray, isaguna qofkaas uu u baahan yahay inuu fahmo, inuu wax ka fahmo ayaa loo baahan yahay qofka muslimka ah. Salaadii baa jirto, salaadii qofku waa inuu wax ka fahmaa. Maxaa ka burinaya salaadaad, maxaa kaa burinaya, muxuu ahaa salaadaadi, sida maxaa ku ansaxaya, maxaan lagaaga baahnayn, maxaa lagu baahan yahay, maxaa loo baahan yahay oo kale. Qofka waa inuu la yimaada waxyaalahaas oo dhan isaga waa inuu qofku bartaa. Hadduusan baran karin maaragtay kitaabadii o dhan uusan baran karin, laakiin waa inuu la yimaada waxyaalaha asaasiga ah. Waxaa kaloo jira soonkii ayaa ka mid ah. Soonkii waxbaa buriya soonka, waxyaala wuxuu leeyahay, axkaam buu leeyahay, shuruudo ayuu leeyahay, waxyaalo badan ayaa meesha ku jira. Waa inuu qofka uu fahmi karaa. Sida salaadaba, sida salaada oo kale aynu kasoo sheekeynay, iyadana saas waa isku mid. Sida zakada oo kale, qofka zakada waa inuu wax ka fahmi karaa, waa inuu wax ka ogaadaa imisaa lagu leeyahay, imisuu wax ku bixin karaa. Waxyaalahaas oo dhan qofka isaga u baahan yahay waa waxyaalo asaasi ah qofku u baahan yahay. Ma ahan wax weyn maaragtay inuu kutubada dhan uu barto, ma ahan, waa wax yaroo kooban qofka oo markaas uu fahmi karo. Xajka ayaa ka mid ah, aynu u nimaada marka xajka. Xajkana waa sidoo kale, qofka waxaa loo baahan yahay markaas oo kale waa inuu fahmaa waxa ka buriya muxuu ahaa xajkiisa, waa inuu fahmaa iyo waxyaalaha loo baahan yahay oo maaragtay inuu guto. Marka markaynu ka hadlayno habka loo guto, waxaynu aragnaa mararka qaarkood dadku siyaabo kala duwan ayay u yimaadaan. Qaarna waxa waaye waa maxay yidhahdaa, waa dad wada socda oo muxuu ahaaye ama shirkad keentay oo kale oo wada socda, ama qof keligiis iska socda oo kale ayaa laga yaabaa meesha inay yimaadaan. Laakiin waxyaalaha aynu aragno ayaa waxaa ka mid ah shaksi markaas oo kale oo intuu tawaafka soo galay oo tawaafkii muxuu ahaa markuu dhameeyey kadib uu rabay inuu baxo, ayaa waxaad arkaysaa inuu muxuu ahaa gadaal gadaal u soconayo, gadaal gadaal u baxaya. Wuxuu ku leeyahay Ma rabo dhabarkayga inaan aadiyo, muxuu ahaa, Kacbadii xaggeeda inaan aadiyo ma rabo. Marka waa waxyaalo nagu cusub aan weli la arkin oo la arkaya mar walba meeshaas. Marka dadkaas oo kale waxaa la rabay intaysan meesha imaanin horta waa in ay waxyaalahaas oo kale waa waxyaalaha asaasiga qofku u baahan yahay inuu fahmo. Marka ma naqaano meel ay ka yimaadaan waxyaalahaas oo kale, waa wax oo maaragtay ku cusub oo nagu cusub, dadka dhan ku cusub yihiin ayaad arkaysaa. Marka waxaa kaloo jira ninbaa muxuu ahaa ramyil jimaarka oo kale marka la joogo oo kale, dad ayaa waxaad arkaysaa dhagax intay soo urursadaan ayaa haddana xoog ayaa loo tuurayaa. Markaasaa xataa qaar baa xataa muxuu ahaa dhagaxaan waaweyn xataa soo guranaya. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu xataa qof kale maaragtay uu dhagax ku dhufto oo wixii maaragtay camalkii uu isaga heli lahaa oo ficilkii wanaagsan oo camalkii wanaagsanaa uu heli lahaa uu meesha ku burburo oo maaragtay uusan waxba helin ayaa dhici karta. Marka qofkaas oo kale wuxuu ku leeyahay shaydaan ayaan tuuriyeynaya. Meeshana shaydaan lama tuuriyeynaayo. Sababta meesha loo yimid waxay tahay waa weyneyn Ilaahay la weyneynayo oo laleeyahay dadkao dhan ay takbiirta wadaan maaragtay, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar laleeyahay ayaa loo yimid meesha in laga guto Ilaahay. Qofkii uu Ilaahay u sahlay inuu yimaado oo meesha tagay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka waa inuu isagu nafti uu marata waxyaalihii asaasiga ah laga rabay xajka, wixii uu ku gudan lahaa xajkiisii sida saxda ugu gudan lahaa waa inuu fahmaa. Iyo wixii maaragtay hataa waxaa la yidhi hataa aflagaadada xataa ma wanaagsano, muxuu ah, iyo dooda maaragtay dadka ay wada doodayaan marmarka qaarkood khilaafka ka dhex dhaca oo kale ayaa jiro. Waxaynu aragnay laba qof oo Soomaaliya, laba xaaji oo meesha timid oo maaragtay ayaanu social media ayaan aragnay oo labadii la kala celcelinayo oo laleeyahay war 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 dadka kala celiya laleeyahay ayaanu aragnay. Marka waxaan la yaabaa laba qof oo meesha timid oo xajka soo aaday, marka ma fahansano sababta meesha keentay uu xajka usoo gudanayo, maba fahamsanaba. Marka haddii uu fahmi lahaa qofkaas oo kale maaragtay dagaalkan iyo waxyaalahan hadda aan ka sheekeynayno hadday oo aan wanaagsanayn maaragtay, hadduu qofka fahmi lahaa waxyaalahaas oo kale ma samayn lahayn, kuma dhaqaaqi lahayn. Waayo waxaa ku yar qofkaas oo kale maaragtay macrifadii ama aqoontii diineed ayaa ku yar, ama waxaa laga yaabaa xataa inuu qofku og yahay laakiin uu shaydaanku u keenay. Shaydaankana de waa qofku inuu ka cudbileysta ama naftiisuna maaragtay waa inuu ka adkaadaa. Waxyaalahaas oo kale maaragtay ayaa loo baahan yahay. Qofku wuu xanaaqaya, laakiin xilligaas oo kale oo lagu jiro acmaasha wanaagsan la sameynayo oo kale qofku waa inuu iska ilaaliyaa. Nabigeeni Maxamed sal allahu alayh wasalam isagoo noogu dardaarmayaan wuxuu yidhi iska ilaaliya muxuu ahaa xanaaqa, iska ilaaliya, iyaakum walghadab, iyaakum walghadab, iyaakum walghadab ayuu yihi nabigeeni Maxamed sal allahu alayh wasalam. Marka qadab ama carada dhibaato weyn ayay keentaa qofka. Mararka qaarkood waxaynu aragnaa xataa dadku inay isku dilaan ayaan aragnaa. Marka dhibaato weyn ayaa ka jirta. Waxaa kaloo jira meesha aynu aragnay Jabala Carafa. Jabala Carafa waxaan aragnaa dadkii oo barakeysanaya tabaruk, waa maxay ahayd oo buurtiiyo meesha maaragtay gacmaha la saarayo lasku dadku isku dhejinayaan oo aan laga fujin karin. Marka waxyaalahaas oo kale waa waxyaalo maaragtay bidca kusoo kordhay oo culimada xataa ka hadleen qaarkood, macnaha looma baahnayn xataa meeshaas dadka loo calaamadeeyo, loo dhigo meeshaas oo kale. Marka meesha o dhan waxaa loo tagay xajka loo tagay waa in weyneyn Ilaahay la weyneynayo oo maaragtay haddana ay ka mid tahay muxuu ahaa tiir ka mid ah tiirarka islaamkana loo baahan yahay qofku inuu tago meesha uu kusoo guto sida saxda ah maaragtay uu usoo guto ayaana loo baahan yahay. Marka waxyaalo badan ayaa soo baxaya muxuu ahaa dadku iska sameynayaan. Marka dadka waa inay marka hore horta diintu ay bartaan. Marka asaasiga markaan leeyahay waa waxa ugu yar maaragtay qofka laga rabo uu ku ogaan karo waxa laga rabo marka uu salaadu ku jiro iyo waxa aan laga rabin, iyo soonkii iyo xajkii iyo zakadii iyo muxuu ahaa rumayntii Ilaahay iyo nabigiisii Maxamed sala allahu alayhi wasalam, wixii burin lahaa waxyaalahaas oo dhan waa asaasi aada u yaro maaragtay aan u baahnayn waqti dheer in lagu bixiyo, oo ah waqti gaaban uu kugu filan yahay. Waqti gaaban oo aada barataa ayaa kugu filan. Marka qofka waxaa loo baahan yahay markaas oo kale diintani waxa waaye waxyaalo badan ayay kuu sheegaysaa, maxay ahayto waddadii loo mari lahaana maaragtay oo lagaaga baahan yahay inaad u martid oo si aad uga badbaado waxyaalaha dhibaatooyinka dhacaya maanta oo kale.
Dadkeena kalena Soomaalida waxaan leeyahay waa dad aada dagaal u jecel oo isla markii dad xanaaqa oo aan controli karin, isla markii laba eray haddii la is dabamaro ama laba qof oo maarata ay isku turtuuraan, dagaal ayaa hore ka bilaabanaya. Marka waa waxa aan la yaabay, weligeyna ma arkin aniga dad saas oo kale ah, ma arkin waan dhihi karaa, waayo aad bay waxay u yihiin maaragtay dad aan iscontroli karin maaragtay, oo aada moodo isla markii hore inay dagaal ka bilaabayaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu iscontrolo, uu Ilaahay u laabto, uu is yidhaahdo meeshii barakeysnad ayaa joogta. Qofkaas oo kale hadda meesha waxyaalahaas ku sameeya oo kale, camalkiisii meeshuu ku burburaya, waayo meeshii loogu talagalay in camaash loo tago waxaa la yidhi qofkii xajkiisa mabruur ah, waxaa la yidhi inamaa wuxuu la mid yahay isagoo hooyadiis hadda dhashay oo kale. Marka qofkaas oo kale waxaa sameynaya ilama ahaan qofka meesha dagaal ku galay ama waxyaalahan sameynaya oo kale inuu xajkiisa mabruur noqonayo, Ilaah ayaa og. Laakiin waa lagu sheegay haddiiba lagu dhahayba xataa ereyada xunxun ha isticmaalin ama waxyaalaha yaryar oo maaragtay xoolihii maqal maxaa lagu yidhi, hataa shimbirihii hataa ma ugaarsan kartid, waxyaalo badan ayaa lagaa reebay. Marka oo kamid ah waxyaalahaas o dhan waxay kamid yihiin waxyaalaha camalkaagii oo nuqsaaminaya ama uu burburinaya ayay kamid tahay. Diintan way fududahay, qofka wuu baran karaa haddii uu asiga laga helo xaggiisa ay ka timaado. Waxaadna ogaataan barashada diintan annagayna anficaysa. Ilaahay nooma baahno, isaga nooma baahno, isaga annaga u baahan isaga. Ilaahay diintan ayuu noo soo dejiyey. Sababta noogu soo dejiyey waxay tahay inaynu ku dhaqanno, aynu adeegsano ayaa loo soo dejiyey. Diintan weligeeday jirtay, way jiraysaa, hataa cadow badanay leedahay iyadoo saas ay tahay, laakiin Ilaahay waxa uu yidhi innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduuna. Ilaahay diintan isagaa soo degsaday, isagaa xafidaya. Wuxuu markuu soo nabigiisa lagu soo dejiyey wuu ku xafiday, asxaabtiisii ayaa lagu xafiday, taabiciintii ayaa lagu xafiday. Ilaahay ummaddan isagaa abuurtay, qof walbana isagaa ku xafidaya. Qof walboo xafidaya aad arkaysa ama u fududeeyo ama diintan uu barto, waa Ilaahay markuu leey inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun, isagaana ku xafidaya. Ummadaas waxaad arkaysaa maanta qof gaaladan ku dhex nool ayaad arkaysaa oo diintii xafiday oo fahmay, xataa luuqadda ku adag, carabiga ku adag ayaa haddana barto. Waxaad arkaysaa maanta oo kale qof ayaa diinta soo gelaya oo kale, markaasuu haddana wuxuu noqonayaa daaci buu noqonaya, wuxuu aadayaa maanta YouTubeyada haddaad tagtiin waxaad arkaysaan intaasoo qof oo islaama, muslimiin islaamka soo galay oo xataa aysan ku dhalan ayaa wadooyinka taagtaagan ayaad arkaysaa, diintii gudbinayo, dadkii maaragtay la hadlayo oo maaragtay uu ku qancinayo diintan waxay tahay. Imisaa qof ayaa ayagoo dhibaatadan hadda jirto oo islaamka lagu hayo ayaa haddana dadkii waxaad arkaysaa inay soo galayaan. Waxay noqotay diintani, diinteeni waxay noqotay waa diinta uga fidista badan ee waqtigan hadda aynu joogno, Googleka ayaana laga helaa ayay noqotay. Marka maalin dhaweed waxaan arkaynay hadda nin xajka ku sugnaa ayaan aragnay oo Koonfur Afrikaan ah oo 15 sano kaniisad hogaaminayay oo hadda soo muslimay, oo sheekadiisii baraha bulshada ku jirto oo dadku ay og yihiin ayaa jirto, oo intaasoo qof soo muslimiyey oo wixii oo dhan oo isagu tashin jiray oo meesha kaniisadii ayuu islaamiyey. Waa wax lala yaab diintan maxaa waaye. Marka Ilahay markuu leeyahay innaa naxnu nazalna, bal u fiirso, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay qof buu soo saaranaya, diintan ayuu ku xafidaya. Diintan aynu haysano cidna ma bedeli kartid. Waa laisku dayayaa in la bedelo, wax laga bedelo, dhinac walbaa laga soo maray, wax bedeli kara mara, waayo Ilaahay ayaa yiri innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduuna. Qof cid bedeli karta haba yaraatee ma jirto. Diintan way jiraysaa, weligeedana jiraysaa. Qofkii barta isagay u roon tahay inuu barto, qofkaan baranin Ilaahay isagu uma baahno. Qofkaas oo diinta baranaya Ilaahay isagu uma baahno, laakiin qofkaas ayaa Ilaah u baahan. Marka waxaad ogaataa, bal u fiirso maanta imsa qof ayaa islaamka soo gashay oo hadda maanta aada yaabaysad wadooyinka ayay joogaan, ayay kaamiradooda la taagan yihiin, ayaa ay bulshadaas oo aan islaamka ahayn ayay dhex taagan yihiin, ayay rabaan, ayay fidinayaan diintoodii. Bal fiiriyan qofkaas meesha imaanayo, soo hanuunayo, islaamka soo galaya, yaa keenay? Ilaah baa keenay.
Ilaah baa Ilaahay diintaani maaragtay u jilicsiiyey, macnaha u fududeeyey, ee haddana uga dhigay muxuu ahaa sidii hadda oo aayadiisi "Inaa naxnu nazalna dikra wa inna lahu laxaafiduuna" uu leeyahay. Ilaahay uu ku xafidayo markaas oo kale dadkaas oo kale Ilaahay uu keenay, uu islaamka keenay, Ilaahay diintiisu ku xafidaya. Marka wax walbo ay ummaddu isku daydo, waa waxba diintani kuma samayn karaan, waxba ay kuma samayn karaan diintan. Diintan Ilaahay baa xafiday, isagaan haysto, ilaa weligeedana way jiraysaa. Marka ha ogaa, sidaas waa inuu qofku ogaadaa. Marka waxaa la rabaa qofkii muslimka ku dhashay, isagu waa muslimnimadii ku dhashayba. Marka waxaa la rabay qofkii Islaam ku dhashay inuu diintii fahmo oo meeshii la rabay oo laakiin wuxuu u dhaqmayaa qof aan diintaba aqoonin oo kale. Taasna waa ceeb bay ku tahay qofka muslimka islaamnimada ku dhashay. Marka waxaana loo baahan yahay qofka maaragtay in uu ku dadaalo sidii uu u baran lahaa diintan, muxuu ahaa, uu dadka kalena u bari lahaa, weliba keligiis usan isku koobin isaga keligiisa, oo dadka kalena maaragtay uu gaarsiiyo ayaana loo baahan yahay. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين.